Waxaan guur ku heshiinay wiil ganacsade ah. Markii ballantii soo dhowaatay, wuxuu ii sheegay in wiilka ganacsadaha uu ka shaqeeyo ganacsigiisa sigaar ku dhex jiro. Sheekh, lacagta ganacsiga uga soo baxda miyuu ku ansaxayaa meherkaygaasi? Afiiduuna, baarak Allahu fiik.
Sigaarku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha xun ee u daran dadka caafimaadkooda iyo dhaqaalahooda intaba. Qofka xoolihiisa wuxuu ku bixinaya wax dhibaya, dheefina aanay ugu jirin. Waa min alkhabaa'ith, waxyaabaha xunxun ayuu ka mid yahay. Waxaanuu soo gelayaa aayaadka guud ee addoomaha u diidaya wax kasta oo dhibkiisu uu dheeftiisa ka badan yihi, iyo aayaadka tilmaamaya Ilaahay dadka inuu xalaaleeyey waxa wanaagsan, waxa xunna uu ka xaaraantimeeyey. Nebi Maxamed Ilaahay sifadiisa wuxuu ku sheegay yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Waxyaabaha wanaagsan buu u xalaaleeya, waxyaabaha xunna waa ka xaaraantimeeya. Marka in laga ganacsadaana ma banaana, sigaar iyo buuri iyo tubaako iyo khamri iyo wixii lamidaba iyo qaadba. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Abu Daawuud wariyey, in Allah idaa xarama shayan xarama hamanahu. Ilahay shay hadduu xaaraantimeeyo, lacag wixii ka soo baxa marka la iibiyaana waa la xukun, Ilahay waa xaaraantimeeya. Marka qofku ganacsigiisa xalaashaana inuu iskaga dhex dara maaha oo uu iska xumeeyo. Qofka xoolihiisu ay xaaraan iyo xalaal ay isugu jiraan ee weliba ay xaaraantu badan tahay, ma lala tacaamuli karaa? Tacaamul iyo wax isweydaarsi xagga xoolaha ama la samayn karaa? Waa masale ay culimmadu isku khilaafaan. Siday u badan tahayna waa inay ugu yaraan tahay arrin makruuha oo laga fiican yahay, waraca xalaal miiradka iyo isdhowristuna ay ku jirto qofka noocaasa in laga fogaado in lala tacaamulo oo waxyaaba xagga xoolaha ku saabsan lagala dhaqmo. Waxyaabaha taa ku jirana waxaa ka mida qofku inuu isgarto, oo qofkii xaaraanta walaaqanayay iyo kii kale haddii isku si un loola dhaqmo, qofkii waxaa laga yaabaa inaanu isdareeminba. Laakiin haddii la cunaqabateeyo oo dadku ay ka xalaal miirtaan la dhaqankiisa xagga xoolaha ku saabsan, waxaa laga yaabaa isaga laftiisa arrintaasi inay sabab ugu noqoto inuu xaaraantaasi uu iska daayo. Haddii markaa ninka inanta ay guurka ka wada hadleen ama ay ku heshiiyeen xoolihiisu ay isku jiraan, xaaraan iyo xalaal ay isugu jiraan, wixii xoolo xaggiisa ka yimaada, tusaale ahaan meher ama gabaati ama yarad iyo wixii lamida, waa xaaraan lama odhan karo. Wallahu.
Su-aashan waxay noo soo qortay gabadh baa inoo soo qortay. Waxay leedahay waxaan doonayaa inaan iibsado baloodh. Markaasi baloodhkaan iibsanayo had iyo jeer waddooyinka markay ka baxaan waa innaga inta badan soo yar galna bay tiri. Marka haddii aan baloodhkaasi mitir ama 2 mitir aan soo yar galo xagga waddada, waddadiina ay waasic tahay, 15 mitir ay tahay, isla markaa dowladdii hoosena ay ii ogolaatay inaan intaas soo geli karo, ma geli karaa bay leedahay. Shareecadu maxay ka qabtaa? Afiiduuna, baaraka Allahu fiik.
Waddadu waxay ka mid tahay xaqa caamka ah, yacnaa masaalixda iyo danaha guud ee ummaddu ay wada leedahay. Waxaanay u yaqaaniin culimada fiqigu erey bixin ahaan xuquuqullah, maadaama cid gaar u lihi aanay jirine dadkao dham ay wada leeyihiin, waa xaq Ilaahay bay ku sheegaan. Marka mar haddii ay waddadu tahay ariiq naafida, waddadaasi furan ee meel ay ka soo xidhmaysa aanay jirin, waddooyinku waa laba nooc. Waddo waxa weeyaan furan oo magaalada ama meeshaa la degaya halkaa intay ka soo gasho halaa ka baxaysa, taasi axkaam bay leedahay, dadkao dhan bay ka dhaxaysaa, mana jirto cid gaaroo heshiis ku geli karta wax waddadaa ku saabsan. Iyo waddo waxa weeyaan soo xidhan oo guryo kooban markaa wajahaad u ah, taasi waxaa wadale dadka meeshaa wada degan, heshiisna waa ka geli karaan iyagu. Laakiin waddooyinka had iyo jeer aaladda iminka laga hadlayo, waddooyinkan furan ee xaafadeena dhex mara, Marka waddooyinkaasi waa maslaxa guud, xataa sulxi laguma geli karo. Qofku ma odhan karo lacagaan bixiyo, dowlad hoosena kuma odhan karo, mid sarena kuma odhan karo, shacabka meesha deganna kalama heshiin karo. Mana banaana mitir iyo 2 mitir iyo ka yar iyo taako midnaba in la galo qaabkay u qorshaysan tahay, in wax laga bedelaana mid bannaan ma aha. Waxaanay noqonaysaa dhul dadku ay wada lahaayeen oo qofkaasi dulmi uu ku qaatay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu ama tuwiqa yowma alqiyaamati min sabci aradiin. Qofka taaka dhula dulmiya waxaa maalinka qiyaame qoorta loo geliyaa, yacnaa qadarkaa uu dulmiyey in leeg cabir ahaan, laakiin toddobada dhulba ka kooban, oo toddobada dhulba waa isku xukum oo kan sare qofka wax ka dulmiyaa inta lixda ka hooseeyaba inuu ka dulmiyey bay ka dhigan tahay, sida xadiidkaasi uu tilmaamayo. Wallahu aclam.
Koley su-aaluhu way is yar badanayaan, iska yar sabra insha Allahu tacaala. Sheekhana khayr Allaha siiyo, jaaniskiisayna ka faaidaysanana ayuuna siiyey. Su-aashan laba qof bay soo kala weydiiyey, qof halkan fadhiya iyo qof isaguna xagga WhatsAppka kasoo diraya. Wuxuu yidhi saa'ilkaasi ama gabadhaa su-aashayna soo weydiinaysaa: salliga nebiga aynu ku saliyayno sala Allahu calayhi wasalam khaas miyuu ku yahay maalinkaa jimcaho khaliya? Khaas miyuu ku yahay mise maalmaha kalena qofku salliga nebiga u wadi karaa?
Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyaa waa mid ka mida cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado, waana xaq ka mida xuquuqda uu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inagu leeyahay. Markaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku salliyaysa aad Ilaahay u weydiinayso inuu Ilaahay subxana wa tacaala ammaano, taasoo koobsanaysa Ilaahay raxmaddiisana. Ma aha inaad rasuulka Ilaahay uga baryayso wax ka maqan oo aanu marka hore haysan, laakiin waa xaq uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kugu leeyahay, oo makhluuqaadka marka la eego xaqa u weyn cidda kugu leeyahay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo Nebi Maxamed iimaanka Ilaahay uu kugu arsaaqay isagu Ilaahay sabab uga dhiguu kuu soo mariyey. Haddaad janno gasho isagu Ilaahay sabab uga dhigay, haddaad naar ka badbaadana isagu Ilaahay subxana wa tacaala sabab uga dhigay. Marka xaqiisu aad buu u weyn, wa acdamu xaqin bacda xaq illah, waa xaqa u weyn xaqa Ilaahay marka laga yimaado. Salliga nebigu sida cibaadaad kaloo badani baa yihiin, sida dikriga iyo xuska Ilaahay, waa laba nooc. Mid muqayada shareecadu ay u yeeshay wakhti gaara ama xaalad gaara, oo wakhtigaa ay si gaara sharci u tahay in lala yimaado. Wakhtiyada gaarka ah ee salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam si gaara loo dhiirigeliyey habeenkii maalinta jumcaha ka mid ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: akthiru min asalaati calaya fii yowmi wa leylati aljumca, farabadiya salligaad igu salliyaysaan habeenka iyo maalinka jumcaha. Waxaa ka mid a saas oo kale aadaanka dabadii, markuu aadaanku dhammaado nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo. Waxaa ka mid a marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaciisa lasoo hadal qaado ee aada maqasho, albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, ka dadka u bakhaylsane bakhayltinimadiisu ay buuro tahay, dhammaystiran tahay, waa ka agtiisa laygu soo hadal qaadeen ugu sallin. Waxaa ka mid a salaadoo kale, atixiyaadka hore iyo ka dambe labadaba. Ka dambe waa rukun, waa tiir tiirarka salaada ka mid a, marka atixiyaadka dambe la dhameeyo nebiga calayhi salatu wasalaam lagu saliyo. Waxaa kaloo jira nooc kaloo ah asalaatu cala anabiy calayhi salatu wasalaam almutlaqa, oo si guud bay shareecadu u dhiiri gelisay in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo. Marka isagoo aan qofku wakti gaara oo shareecadu aanay u samayn oo uu aaminsanya inuu fadiilo dheeraada leeyahy aan u samaynahayn, si guud inuu nebiga calayhi salatu wasalaam mar kastoo ay u fudaatay u suurto gasho ugu saliyaa, iyaduna waa shay mashruuca. Ilaahay baa yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Markaa salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam jumcaha kuma gaar aha, laakiin jumcuhu wuxuu ka mid yahay wakhtiyada sida gaarka ah uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u dhiirigeliyey in lagu saliyo. Wallahu.